Jaamacadda Samafilla ayaa xaflad qalinjibina u qabatay arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Wariyeena Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Xafladda qalinjabinta jaamacadda Summerfield ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharaf iyo waalidiin. Jaamacadda Summerfield ayaa 28-dii Nofembar bishii hore ardayda u qabatay xafladda qeybtii koowaad, halka qeybtii labaad ay maanta dhacday. Beri oo Isniin ah ayaa lasoo gabagabeyn doonaa, qeybtii saddexaad ayaana dhici doonto. Summerfield ayaa noqotay jaamacadda keliya saddex munaasabadood u kala qabatay ardaydii ka qalinjabiyeen heerarka kala duwan ee jaamacadda. Munaasabada ugu horeyn waxaa daahfuray maareeya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, Maxamed Xasan Barrow.
Jaamacadda Summerfield run ahaantii waa jaamacadaha noogu waaweyn anagu aanu aada u qiimayno xagga tayada waxbarashada, xagga macnaha maamulka. Run ahaantii waa maamul wanaagsan. Ardada jaamacadda qalinjibinaysa maantana waxaan leeyahay ayaguna jaamacad wanaagsan tayale ayay ka baxeen. Dalka iyo dadka iyo qaranka ayaad wax tari doontaan. Soo dhowaada tiyaatarka Golaha Murtida Madadaalada, ku soo dhowaada. Summerfield waa jaamacadaha hormuudka u ah aqoonta waxbarashada ama warshadda waxbarashadaba.
Waxaa kaloo munaasabada hadal ka jeediyey maamulaha guud ee jaamacadda Summerfield, Cabdisamad Sheekh Yuusuf.
Maanta waxaan u joognaa inaan qabano xafladda jaamacadda Summerfield dufcaddii shanaad oo maalin dhoweyd inta aan bilownay hakad gashay. Maanta waxaa loo qaban doonaa ardayda health science-ka, berrina waxaa loo qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, ardayda humanities and IT. Ardayda iyo waalidiinta maanta xafladda kasoo qayb gashay, maanta ayaga ayaan la dabaaldegaynaa, ayaga ayaan la farxaynaa. Hadal dheer maanta ma ii furna, waa inaan xafladda inay noo furantaha aan sheego.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay xafladda qalinjibinta jaamacadda Summerfield.
Waxay la tahay marka jaamacaddan maamulkeeda, guddoomiyaheeda Cabdinuur iyo ku-xigeenka iyo dhammaantiinba inaad jannada Ilaahay daar idinkaga bedelo halka aad kuwan abaalka ugu gasheen ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Ayadoo ay nala joogto wasiir ku-xigeenna, wasiir dowlaheena wasaaradda caafimaadka, walaashay Maryam, saaxiibada walaashay Canab Xasan Cilmi, oo aan dareemayo tiyaatarkan xasuusta ay iyaduna ku geli doonto, aniguna aan ku galay, gacmaheenaan ku xaaqnay, gacmaheenaan ku hagaajinay, gacmaheenaan wax uga dhisnay. Maantana waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan arday Soomaaliyeed oo xaq u yeelatay inay dalkooda wax ku bartaan, ku qalinjibiyaan. Walaashay Xaliime Abiikar sidoo kale oo ka socota haweenka qaranka. Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, hadafkeennu waa dowlad Soomaaliyeed oo horumarta, dowlad Soomaaliyeed oo hirgasha, dowlad Soomaaliyeed oo aan lugaha lagu dheganayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka oo suurto gelinayo inaan nabad ku seexanno, nabad ku soo toosno, dalkuna uusan magangelyo iyo lugaha aysan ku dheganaanin kuwa dana gaara leh oo dal kale ka yimid. Waana waqtiga ciribtirkooda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Oo qurux badan ay ku qalin jebinayaan caruurteenna, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo loo soo agaasimay iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, oon ku salaamayo qof walbo masabka ay ku fadhido. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay tacliintan waa tacliin aad iyo aad loogu soo jidaalay. Annagu waxaan ahayn haweenka qaranka Soomaaliyeed markii dalkan burburka ka dhacay, jaamacadaha la xiray, meel walba dhibaatada ka dhacday, gabdhihii albaabada furay ayaan ahayn oo ku hadlayay waa in loo helaa ilmaha waxbarasho, hooyooyinkana ay u dhibtoodaanay jaamacadda ay waxay iskaga bixin lahaayeen ay ku bixiyaan. Maanta guul ayaan joognaa, meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan leenahay ka wada ku wada guuleysta.
Ii leedahay inaan arko oon soo hor istaago gabdho iyo wiilal aad iyo aad u dhalin yar oo qalinjibiyeen oo ka qalinjibiyeen health science 700 wax ka badan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ereyga la yidhi way qalinjibinaysiin, waxaan rabaa inaad meesha ka saartiin, aad ku beddeshiin waa qalin bedelasho.
Waxaan rabaa hore inaa u sii socotiin ilaa PhD inaad diyaarisiin. Gabdhaha, maasha Allah, tabaarakallah, aadaa ugu faraxsanahay maanta ayagoo ilmahoodii wato inay halkan yimaadaan oo qalin jibiyaan. Maxaa yeelay haddaanan saa sacrifice loo samaynin, waddankana ma hormaraayo, dadkana ma hormaraayo, dadkeennina caafimaad ma helaayo.
Waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar. Waxa uu hambalyo u diray dhammaan ardaydii ka qalinjabiyeen jaamacadda Summerfield iyo waxaa kaloo u mahadceliyey dhammaan macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Summerfield.
Aqoontaas inaynu toosh ka dhiganno oo aynu waddankeena amni ku soo celinno ayaa aada iyo aada u qiimo badan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan qodob kale dul istaago, maadaama ay gabdho badani oo qurux badani ka qalin jebinayaan ama ka qalin bedelanayaan maanta halkan jaamacadda Summerfield ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadal maalmo dhoweyd miidiyaha qabsaday ama bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba maaragtay, ayaan doonaya inaan yaro tacliiqiyo. Haddaanu nahay annago golaha shacabka ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu aad iyo aad had iyo habeen garab taaganahay waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa gabadha Soomaaliyeed inay guulaysato. Waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed in loo hiiliyo. Waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed in la difaaco, hadday xeer tahay, hadday cudu tahay, hadday maal tahay, inaanu gabadha Soomaaliyeed la garab taagnaano. Waayo, gabadha Soomaaliyeed waa quruxdayda, gabadha Soomaaliyeed waa qoyskayga, gabadha Soomaaliyeed waa maamaday, gabadha Soomaaliyeed waa xaaskayga aan jecelahay, gabadha Soomaaliyeed waa walaashay garab taagan. Gabadha Soomaaliyeed ma soo koobi karo halkay rag ugu jirto. Kullu rajulin cadiimin waraahu imra'a ayaa maaragtay maamaada carabiga ay tidhi. Nin kastoo meel gaadha, nin kastoo qurux badan, waxaa rag maanta inoo hor fadhiya, cidda saa u soo qurxisay waa gabadh Soomaaliyeed.
Jaamacadda Summerfield ayaa dhowaan ku guuleysatay inay noqotay jaamacadda ugu wanaagsan dhanka tayada aqoonta sanadka 2022, waana sanadkii labaad ay guuleysatay jaamacadda Summerfield. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.